Dalal Cabdilow, aad baad u mahadsan tahay haddaad maanta aada garatay walaalaha culimmadaadii aada dhashay wixii ay maanta soo qaadeen ee wanaag ahaa oo dantaada ku jirtay inaad la qaaddo ood la fikirto ood la murugto oo wixii ay wateen aad ku oggolaato ood meeshan u imaatay wax alla waxay wateen inaad samayso ood raalli ka noqoto. Aad baad u mahadsan tahay Dalal Cabdille. Ilaahayna waxaan ka baryey, xajiin baa dhexdeenna martay, wax Dalal Cabdille oo nac isku qaba ma jiro. Kolkaan runta idiin sheego, aniga dal badan baan maraa, gaari baan wataayo waan wareegaa, meelo badan baan soo maraa. Dalal Cabdille wax nacahoo u dhexeeya ma laho, wax xumaana oo isku qabo ma laho. Shaksi waaye, waxa isna waa shaksi, mid iyo laba iyo saddex iyo afar. Ilaahay waxaan ka baryi Dalal Cabdille inuu quluubtoosa isku soo dumo sida aan ahaan jirnay. Meeshan waxaan u malayn ninkii hadda 60 jiro wixii ka weyn iskaba dhaafe, sharaftii iyo qiimaha Dalal Cabdille uu soo maray wuu garan. Waxa maanta uu dhex taagan yahayna wuu arkaa. Waxaan u malayn ninkii maanta meesha fadhiyo oo arrintaas ogaan jiray ama hadda ay danqinayso, markii hadda la isqooriqooreysanayay inuu ama ooy ama ilanka imaato waan hubaa, xaqiiqo waaye. Walaalayaalow, aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Mar iyo mar labaad iyo mar saddexaad waan idiin mahad celin. Waxaan idiin sheegi anigoo ku hadlaaya afka Cigaal Dalal, wax walaalahan Gudwaaq Dalal aan ka sheeganayna ma jirto, waxay noo dhimeen ma jirto, wax xumaan oon ka sheeganayna ma jirto, waxaan ka sheegan doonana ma jirto.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ilaahay abshirta hana waafajiyo. Ya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilahay abshirta hana waafajiyo, Ilahay khayr hana siiyo. Waxaan ku hadlayno khiyaano maa, waa hadal runa. Reer Dal Cabdillah, wasalaamu calaykum. Aniga waxaan u malayn ama iga dhiga ama ha iga dhigin, duq reer dal baan iska dhigaya. Marka ninka ciddiisi la yidhi waa nabad oo way heshiisa inuu barwaaqoodo ma ogin, hadda wax kaloo uu sii sheegaya ma jiro. Ciddii Dal Cabdille nabad Allah ka dhigo, Allahna barakeeyo. Dal Cabdille geed weyn oo qodaxlun baa ku dhex duma. Ilaahay qaad subxaana baa garan meeluu kaga duma. Geed qodaxlun baa ku dhex dumay un. Warmaya bal faatixada mara geedka qodaxda le Ilaahay inuu dhinac nooga bixiyo. Geedka qodaxda le ani hadda waxaan eydsanaya inuu dad nagu soo dumiyey. Timir Allah nooga dhigo geedkaa, timir Allah nooga dhigo. Dal Cabdilow, bal si waxa loo fiiriyo, si waxa loo fiiriyo. Waxaad arki jirin haddaad aragto, subxaana Allah la yidhahdaa. Waxaana arki jirin oo dhaqan aan hayn baa imaaday, waxaan garan weynaa baa imaaday, dad isla dhashay oo kala cararaay aan waxba iswarsan karin. Wax lala yaabay noqotay arrintaa. Waa wax kale oo asiib kaloo meel ka socda waayo. Haddaan nafsiga annaga aan guranay dib aan isku weydiino, haddii gardarro ay tahayna Ilaahay baa xaqeenna noo soo ridi doono. Dal Cabdillah intaa ku soo dhowaado. Inta kale anigana maya waxaan ka imaaday baadiyo. Wadaadahan iyo cidda reer Dal Cabdille waan is ogeyn. Reer Gudwaa fadhi baan la galay, odayaashii shirka ay wateen waan ogaa, fadhi baan wada gallay, hadal fiican baa ka soo baxay. Reer Gudwaaq baan codkooda ogaa, reer Abbahay, reer Cigaal way iga dambeeyeen, wadaadahan kaga tegey. Reer Gudwaaq wax kaloo dhibay sheegteen ma jiro. Waxay sheegteen eed bay sheegteen. Ninkaa eed sheegtayna waa walaalkaa, ninkaa culmo dhib male, waa la tirtiri baan dhahnay. Saasaan anu shirkaasaan ogaa. Waxaan ku dari rabaa Dal Cabdille maanta nabad baa dhexdiisa ka dhacday, wax dhiboo jira ma laha. Cigaal Dalal iyo Gudwaaq Dalal oo aanay labadeeda gacmood, gacmahaada midna ma nixi karti, midna ma jeclaan karti. Ninkii midna naco midna jeclaado waa tahlukada haddaan sheegaya. Ilahay ha naga bixiyo, meel isku riixa lama garanayo. Waxaan ku daray hadalkaa oon ku dari rabaa hadda Qaasin qaar baa ka hadlayay 7 misaa bilood baa wadeen arrintan, 3 bilood bay wadeen. Waa arrin adag, wadaadaha arrin adag bay sameeyeen. Annagana raalli baan ooga ahayn. Haddaana raalli ka ahayn intaa may gaarsiiyeen. Raalli baan ka ahayn nabadda Dal Cabdil, raalli baan ka ahayn. 3 bilood wixii la waday waxaan rabaa in hadda wax lagu daro. Dadka ma kala jeceli. Waxaan ku xumaaday fadhiga Cabdullaahi ma joogo. Waxaan ilaa ninkaan u tago waay. Wallaahi been idima sheegay, dad islaan hor fadhiya.
Ninkii oo qufici oo hadal markuu kula hadlaba qowlo indhaha barar ka muuqdo aad la yaabayso yaan u tegey. Waan isku naxay, anigaa isku naxday. Niman odayaal ila socdeen, duqyaa baalkii waxaa ila socday baalkii Cabdigeedi baa ila socday iyo ninka la yidhahdo Yuusuf Cabdirashiid, wuu xanuunsan yahay ninka ah. Waxaan rabaa marka hadal laguma dheeldheelo. War Dalal Cabdillo, waan bogsannay, waan bogsannay.
Waxaan hilmaamay Duq Cabdulaahi inaan wada hadalay. Dadkii u dambeeyey in la kulanina uu ahaa in uu noo sheegay inuu xanuunsan yahay oo xanuun la imaan karin. Maantaba ma aha, hataa shalay ilaa daraad xanuunkaasuu noo sheegay inuu maaragtay uu jiro. Wuxuuna na yidhi wax alla wixii meesha ka soo baxo raalli baan ku ahay. Soo saas ma ahayn? Saasuu marka duqaa nagu yidhi. Anigaa maaragtay annagaa hafnay inaan hor ka sheegno arrinta ayada eh. Marka waan ka soconaynaa. Marka waxaa noogu xigaa Dubad, fadal.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Mahaddan maanta Ilaahay bay u sugnaatay. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan maanta bal quruxdan day reer Dalal Cabdille, quruxdan way uun maqnayd. Ilaahay baa mahaddaa iska leh, Ilaahay baa mahaddaa iska leh, Ilahay bay u sugnaatay. Midda kale, culimada way mahadsan yihiin, diintooda iyo caqligooda iyo fikirkooda Ilaahay kora ka yeelo. Aad bay u mahadsan yihiin. Arrintan way la soo daala dhaceen, in badan bay soo wadeen, juhdi bay ku bixiyeen, annakana waan la wadnay. Arrintay noo keeneenna waan la qaadanay. Khayr Allaha siiyo Dalal Cabdille. Ninka waddanka jooga shirka inuu jiro maanta wuu ogyahay. Aniga waxaan ka imaaday Dheertu, Madaxgisi nin ka imaaday wuu joogaa, Damaajaaley nin ka imaaday wuu joogaa, Taanarifa nin ka imaaday wuu joogaa, Dheedheeb nin ka imaaday wuu joogaa, reer Dalal Cabdille Nairobi dad ka imaaday wuu joogaa. Shirkan maanta dhagaha la wada taagahayaa, nin jecel inuu walaal lagu noqdo iyo nin in lagu kala kaco jecelba dad badan baa dhegaysanaya maanta. Shirki maanta wuu qabsoomay, Dalal Cabdille wuu midoobay, nabad bay ku dhammaatay. Ninkii nixiyowna nax, ninkii farxiyowna farax, ninkii farxiyowna farax, kii nixiyowna nax. Dalal Cabdille walaal buu noqday, wax u dhexeeyey ma jirin. Waxaa weeye dad baa intuu islaayo oo meyd kala gurto oo dhib weyn ka dhex dhucu heshiiya. Reerkan fikir yar baa ka dhex dhacay, tiina asagaa gebagabaystay. So ma jirto, walaalnibaa loo arrintii ku dhammaatay. Dalal Cabdille wuu heshiiyey, culimmadii khayr Allaha siiyo. Wax dambe oo laga hadlahayo ma jiro. Reerkan dhanqaryada ha laga ilaaliyo. Reerkan aqli buu, odayaal badan buu leeyahay, waxgarad buu leeyahay, culimuu leeyahay. Meel wax naga gaadhay ma garanayno. Si unba wax u dhacay, kolley qadar Ilaahay bay ahayd, wax Ilaahay uun xaggiisa ka sugnaatay unbay ahayd. Tiina maanta Ilaahayna xusuusiyey, way noo dhammaatay. Meel walba nin tagaba inay nabaddaa kanaaba la maqli. Hadda waxaa waaye adduunkii fariin la isku soo fari jiray, la dhihi jiray hebel balgaaris ka warran, ma jirto. Hadda waxaana laga fiirsanayaa Nairobi ilaa Liboy ilaa dibadda Etoobiya laga fiirsanaya. Marka arrin dad badan, dadka intiisa badan maanta wuu ku farxi. Marka khayr Allah idan siiyo, Dalal Cabdillah kor Allah idan ka yeelo, danihiina khaaska iyo kuwa caamka aba ka tashada. Khayr Allah idan siiyo. Sheekh Xuseen, waad mahadsanta.
Jazaaka Allahu khayr, muday Dubad.
Asalaamu calaykum radal Cabdilow. Ilaahay baa mahad shukri iska leh na waafajiyey besharan iskugu imaano, isku kaan keenay. Mahaddaa Ilaahay baa iskale. Culummadii soo dadaashay ee soo xarbisay ee habeen iyo maalin fikir iyo dad iyo xoolo iyo wax walba ku bixisay, Ilahay khayr ha siiyo. Haddii wax kuu shaqeeya oo ilmahaadii ah wax u fiican weeye. Bini aadamka intuusaa keeni laha hadduu dadkaas isku keeno oo waxaad ka danqado oo ilmahaadi ay gartaan, waa wax aan leeri karin. Ilahay baa laga helaa. Reer Dalal Cabdilow, ani horta Cabdi waan ahaye, waxaan malay nin iga cimri leh oo magaalada Gaaris joogo reer Dalal Cabdille ma jiro. Nin ila eg inuu jiro laga yaabo, lakin nin iga cimri leh ma jiro. Maxaa yeele aniga 85 baa jira, aabbahayna 100 buu ku dhintay. Xasan maxaa nin ahaa Xasan Mursal baa iga weyn. Nacam, waa ilmaame adeer awowna wuu noo yaho. Reer Dalal Cabdille dhan bu awow u yahay, jilib buu u yahay, cimrina wuu noogu wen yahay. Ay waxaa naga waxa iga weynaa kansale bogis waxaa lagu joogaa shan buu iga wenye. Waa nin sarur ku aruursaday, nin soo kici ma aha. Wax geed imaan baan ka hadlayaa, wax geed imaan oo soo luudahayo.
Yaan ka hadli ma ogiyo cimri ahaan dad iga weyn baadiyahana wuu jiraan, magaalada kore way jiraan. Markay saa tahay, Dalal Cabdille oo intaa xumaan ku kala maqan waa markii koowaad oo la sheego, horteed lama sheegin. Xumaantaa shaydaan baa ka adeegay. Waxaan rabnaa wax walboo dhaco in laga samro. Waxa dhacay dad baa intuu islaayo niman Dhulbahanta la yidhaah waxay iska dileen 150 ilaa 90, meeqa 240 ba iska dileen. Waxay dhaxay dhayl aan ka dhigno annaga maxaa iska dille? Marka waxaa weeyey ninkas inuu samro wax fiican weeyey, inuu xisaabtaan wax fiican weeyey. Nimayo, waxaan idiin sheegay reer Dalal Cabdilow, dhibkan iyo xumaantan inaan naga baxdo oo naga dhammaato oon walaal ahaano oon danteenna qabsanno oo wixii cadow ee nagu farxayey uu naga naxo oo wixii nagu farxayen uu nagu farxo. Saasaan rabaa. Nimayo, arrintaa inaad qaadataan ma rabnaa. Aan isku ducayno, Ilaahay aan isku barino, aan iscafinno, aan iscafinno. Ilaahay muwaafaqaha naga dhigo, muwaafaqana ku dadaalo. Wax alla wixii xumaan oona inaan mid ka wada ahaano diyaar baan u nahay. Asalaamu calaykum.
Waafajiyo. Maanta aad baan u faraxsanay. Xaqiiqadana faraxa waxaa weeye Ilahay xaggiisay ka sugnaatay, maxaa yeelay dadkan waa dad wada dhashay. Aniga inkastoo haddee duqa hadda abookeygu iga wen yahay Cabdiqaadir, laakiin anigana ma yiri 80 baa halgu iiga soo haray, 80 yaa halgu iiga soo haray. Aniga Dalal Cabdille markaan arrimihiisa gadaal usii raaco inaan ooyaan ka yaabi. War waxaan weligeen aragnay ma aha. Waxaan waxay ka sugnaatay ma garanayna annaga. Waxaan waxay ka sugnaatay shaydaan bay ka sugnaatay. Shayddaanna dee waad garanaysiina, shaydaan insi iyo shaydaan jini bay tahay. Shayddaanka waxaa la yidhaha acuudu billahi min ashaytaan haddaad tiraa wuu kaa tegi, laakiin midka bini aadamkaan kaa tegeynin. Dadka asaga ee reer Dalal Cabdilow wix meeshan ka dambayso waa inaan indho dheer yeelaano, oo nin walba oo oday aho maanta ama dhalinyare ha ahaado, ninkii maanta meeshan imaada waa nin waxgarad aan reer Dalal uusa isxamanin baa la rabaa. Xanta haddii Ilaahay yidhaaho waayo waxa tolka kala dilaya iyo beenta la iskugu sheekeynayo. Waxaa la rabaa reer Dalal Cabdille walaalkaa ha xamanin. Xantana waa iskuntii, waa xaaraan. Waxa dadka kala dilina waxaasaa ka mid ah. Mid waa midda. Midda kale, culummada horta soo daashay ee taarikh bishii 10aad, taarikh bishii 7aad taarikh 10 soo bilowday arrintan, waxaan Ilaahay uga baryaynaa awlaaddoodii iyo ayaka, awlaaddooda iyo ayaka iyo diintoodaba Ilaahay inuu xifdiyo, oo Ilaahay uu maalinka la eeba yahay, Ilahay maalinka hooskiisa ummadda ay waxaanaysa ay maalin ay dhibaatooda Ilahay ka bixi ay noqoto. Annakana waan isqaadanay, walaal baan nahe, aan wax dambe Ilahay uusan ugu keenin. Cafiska annagan maanta aan iscafinayna, cafis Ilahay uu raalli ka yahay Ilahay ka dhigo.
Cabdullahi, asalaamu calaykum. Wargooyana waxaan ka yaaba waan feero yaray hadalladii mamcana inaga dhuwan farxad awgeed. Bal faataxdii u kaalmee boyntayaashan aan ayna iga lumin. Weligay sidaan u farxisma lahayn. Nimanyo, horta waxaan idiin sheegaynaa carruur baan ka tegaynaa, dhaxal wanaagsan aan ilmaha uga tagnaan rabnaa. Maxaa yeelay haddaad nin xunoo fidmo badan aad ahayd, wiilkaadoo boqoroo boqor laga dhigan lahaa, waxaa la dhihi warkan mataqaanaa kii hebel kii muxuu ahaa magaciisa, kii hebel male ogow, mar dambaa lasoo xasuusan laa ilaha ma kii fidmo wiilkaad waa boqor ogow, fidmo qabihii baa dhale isoo dhaaf. Haddaad boqor fidmo aan aqoonin oo dadka maaragtay walaalnimada aad u tixgelin oo muslim oo fiican iimaan qaba aad ahayd, ilmahaada hataa duxun yahayn, war ninkii fiicnaa baa dhale, maxaa ku dhacaa la dhihi. Barta dhaxalka xoolo keli ma aha, ilmaha dhaxal fiican ooga tagno. Culimada waan idin ducaynaynaa, janna firdowso waxa idinku ducay ma maqleynina, Allah idin geliyo, wax ka qiimo badan ma leh. Maxaa yeele 3 bilood 10 shilin idinkumaana darin, jeebkiinaad ka wadeen, fikraddiinana waa lagu liibaanay. Dalal Cabdilla wuu midoobay, laakiin waxaan idiin caddaynaynaa shanta qaarooda Dalal wuu midoobay, khilaafkan wuu dhammaaday, mar dambena wax ma jiraan. Kii wax tabanaya guddi baan u saaranay iyo culimmada ku kaban waan shaafinaynaa, af iyo adinba diyaar baan u nahay. Marka intaas ha la ogaado, arrintana ha la faafiyo. Nin walba ninka arta waan midoowna far iyo faraanti baan. Maxaa yeele awalba anaa amiir anta amiir waxaan ahayn ma dhex yaaline, waxaan ku cilownaba iska khalad bay ahayd, shaydaan baa kabaha noo geliye, shaydaankana waan gowracnay. Sidaa ha la ogaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kum reer Dalal Cabdullow, horta Ilaahay baa mahad iskale marka koowaad, marka labaadna waxaa mahad iskale oon u mahad celinayaa culimmadii soo waday 3 bilood iyo maalmo, bilow hoos ka soo bilowday ilaa maanta meeshan keentay, yaa mahad iskale.
Mahadda saddexaad waxaan u celinayaa reer Dalal Cabdille oo qaatay culummada waxay wateen, wax walba oo xumaan ay qabeenna ka wada iska tuureen, wanaaggana qaateen, ayagana waan u mahad celinayaa. Intaa kadib, horta Ilaah baa mahad u sugnaatay maanta shirkan isku kaana keenay, nana haleeshiiyey inaan gamcaha isqabsanno, dad aan 2 sano wada hadlinna isku imaadaan, isku ooyaan. Ilaah baa mahaddaa u sugnaatay. Wax yar hadda idinku daro, ninbaa maan saaka anigu waxaan ka soo kacay horta meesha la yidhaahdo Hamey, shirkan aan usoo socday intaa inuu saan u qabsamona waan dareemayay. Ilaahaygii dhex keenay arrintaa u wanaagsanna waan ku mahadini.
Waxaan rabnaa hebel wuu khasaaraaday, maqashay? War haddaad dad wax aad disho oo wax aad xamato oo wax aad dhacdo oo dadka aad isku dirto, namiimiye aad noqoto, namiimiyana Ilahay wuxuu noo sheegay inuu ehlu naar u yahay. Nin oon maaragtay aan Qur-aan garanaynin oo caame ah yaa wuxuu maqlay naaran talada. Markiiba wuxuu yidhi, nimayow, naaran talada umbaa dhaar kasta laleeyahay markii nala tujinhaye, bal fa andartukum ii sheega macnaheeda. War adi bal maxaan dhahnay, naaran talada noo sheeg. Waa meel Tanzania agteeda. Wuxuu yidhi, ani waxay ila tahay naaran talada taladaada ha lagu naar galo. Saasaan u malayn buu yidhi inay tahay. Soomaadan garanayn. Marka haddaan shafka dhawaan dhabno, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man tallaa bicaqli masalan. War niman yahow, diinta ma aragtahay gadaal ha loo raaco oo Ilaahay ha laga baqo oo ha la isku tanasuulo. Walaal lama helahayo, dad lama helahayo, dad lama helahayo. Dad baa maanta arrintan ka naxsan. Ani meeqaan nin baa saaka ila soo hadashay, meeqaan nin baa saaka ila soo hadashay oo tiri waxa aad wadaan waxba kama jiro, oon reer dalalna ahayn. Halkoo mid oo reer dalal kuma jiro, halkoo nin oo reer dalal ah kuma jiro. Nimanyow, Ilaahay aan ka baqno oon dadka aan maarata aan isku soo xiriirino. Walaal baan nahay, ma kala go'ayno, meel aan ku kala baxayno ma laho.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum reer Dallow. Waxay ila tahay waan gaarnay meeshaan u soconnay. Reerka haddii la raro oo geedi dheer uu soo maro, tabasho badanna uu lahaa, meel adable iyo kuunyo dhinaca isku hayo oo xoolaha meeshay u jeclaan ahaayeen lagu furo, in shaydaanka laga ilaaliyo keliyun baa u soo hartay. Maxaan hadalkaa u leeyahay? Muumin Xasan baa bidoobay. Macnaha wax baan samaynay oon hallaynay melihi. Muumin Xasan baa midoobay. Ilaahay baan idinku dhaariyee, aniga iyo Cabdirashiid iyo Cabdulaahi Dhuubow iyo Buullo Horor, afartanadaa nin baan ahay. Magaca Muumin Xasan raggii intuu u tashaday soo qaaday, dowladda ka dhigay. Waxaa saldhig loo ahaa, Ilaahay ha u naxariistee, Sheekh Xasan Xaamuud. Shantannadaa nin oo reer Dalal Cabdille ah yaa Muumin Xasan intaan dhisnay, ayada oo 2 sano oo lasoo dhaafay gabar la xiray oo birisonti ku jirto ay ku dhashay birisonti, lacagta laga bixin waayeyna 30 shilin ay ahayd, 30 shilin. Yaan electionkii intaan u istaagnay wax yarna lagaga qaaday. Muddo dabadeedna bariisuu nin walba saadaaliyey inaan soo gelayno. Arrintaa ayada eh raggii sameeyey afartanadaa nin baan ahnay, abaaduulayaashii. Ninkii weligay munaafiqnimada jidad badan bay leedahay, waxaana weligay soo marin midda ugu daran maxaa ka mid ah libin xistiga. Ninka wuxuu soo sameeyey haddaad ka xasado, deeqa Ilahay baad horistaa. Cabdullaahi Dhibow dembigiisa Allah dhaafo, soo nagama maqlo, xubin muhiim baa naga maqan. Waa in la doono, waa in walaalnimo laga raadiyo. Maxaa yeele wuxuu soo taray baan ogahay aniga 3 sano aniga asaga ma nabad baa ismaana dhihin. Ma wax fiican ba wuxuu ahaa taladii waan wada lahayne, meeshii dhaqaalo looga baahdaba ninkii wixiisa aan xisaabaynin buu ahaa. Maanta maxaa kala geeyey reer Dalal Cabdille? Kibir baa la kala geeyey. Kibir, kibir maxaana kala geeyey? Ragow, kibirka waa lagu jabay, kaa hala ogaaduu yiri. Aniga waxay ila tahay aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celin culummada reer Dalal Cabdille. Walaalayaalow, waxaad qabateen, waxaad ka soo baxdeen mas-uuliyaddiinna. Awal hore waxaad soo barteen carruurtiinaad ku biilanayseen, laakiin maanta Dalal Cabdille yaad udub u sugteen. Dembigiina Allah dhaafo. Hawsha meesha aan ka sii wado, wax Cusmaana ka mid baan noqon ragga doonaya. Wax alla waxay walaal ku noqon hayaan yaan kulligana u doonaynaa. Maxaa yeele meel dheer baan u jeednaa. Meel dheer haddaad u jeedana, waxyaalaha yar ee kaa fifir dhacooday ee ma aha. Waxaa cudur ah Maalin Dhadhaa baan joogay, sheekhaan isla joognay, afgaab soonqaadka jooga, waxba isuma qabo. Reer Dalal Cabdillaha jooga, kolkaa hoteelka tegey, nimankii nin Cigaal Dalalaba meeja ma joogo, Cigaal Dalal ma joogo, reer Gudwaaq baa jooga. Kulli hoteelkay iigu imaanaya ilaa qolka aan seexanayo. Dheertu waxaan joogay Abaqaylo Qorigo Ibraahim baa nin reer Gudwaaqa hadduu wax dharbaaxo asagaa bixiyaa, hataa lama dhaho keen adaa reer Gudwaaqa ma Ilaahay baan kugu dhaartee, asagaa bixiyaa, sabeynta yaa bixiyaa. Dheertu maalin dhoweyta anigii mudanaha joognay. War reer Dalal Cabdilla maxaan ku aragnoo dhibaato eh meeshan wey, meeshanna waa is-ursadkaa yare siyaasadda. Waxay ila tahay Ilaahay hadduu na sana siiyey oon waddadii ku dhacnay, wax aan ka maaranno oo naga maqnaan karo reer Dalal Cabdille ma jirto. Wax alla waxay ku bogsanayaan kuwa walaalaheennana waan doonaynaa dad iyo dunyabo. Maxaa yeele walaalkaa haddaad ka tagto bani kalaa doonani ma dooninayo. Ani waxay ila tahay Ilaahay baa mahad iska leh maanta hadduu reer Dalal isku imaaday, mar dambe shaydaanka irid uu ka soo galo aan soo afxirno. Aniga sidaas ila tahay. Billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Salaam waraxmatullahi. Doq Cusmaan, waa mahadsan tahay. Waxaa nala joogaa niman mutacalimiin baa nala joogaa oo qaarkood meel fog ka yimaadeen, nalana shaqaynhayey. Mahoshmaagna wuu nala joogaa. Hadda waxaan kelima siinahayaa Orax. Waxaan rabaa inuu soo gaabiyo, halkana uu ka abaaro un dib aan loo sii kicin. Cusmaan aad buu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ani horta nabad umaan sheegi. Dalal Cabdillana horta inuu wada dhashay waan ogeyn. Dadkii shaydaanka duurka ku xira doqomaha isku warramayeen, hadda kii doqon ahaa weli duurka ma ku xirnaan, kii aqli ahaana wuu imaan. Ninkan Sheekh Xuseene weli wax idiin sheegay male. Ani ahaan lixdii beri ay nimanka ku dhimanayeen meeshii dhibooy aan ka soo qaadaynay, lix ilmood oo meesha uu ka soo qaaday, ninka ugu yar degree buu leeyahay. Jannada Allah ku geliy. Xagga diinta iyo xagga tii maadada, midka ugu yar baa degree, midka kale waa master. Nimanka agoontaha sidaasay u koreen. Horta khayr Allah ku siiyey. Maxaa soo haray? Ducada labaad, shirka chairmanka hogaaminayo culummada, Ilaahay baa mahad iskale. Dad bay soo heshiin jireen, haddayba reer Dalal u soo noqdeen oo heshiiyeen, carabkooda daawo Allah saaro. Midda kale, inaysan daynin oo arrintaa ay wadaan oo weliba xabad xabad cid ay u sii galaan, intaasaan aniga haddana aan ku guubaabin yaan kula dardaarmay. Maxaa ii soo haray? Adeerka Cismaan wuu iga wen yahay. Inaad xasuusanta adeer ma ogi, mar baan ku idhi aqliga lagu socdo ee Kenya lagu joogo reer Dalal baa iska leh, annaga aqliga maan isku sheegna anagoo ku idhi intan weli ma dhicin. Soo ma jirto magaa idhi runtaa waa soo imaada dhihin. Cabdi Rashiidna waan idhi hadalkan haddaa nabad naxee aqligan inugu jiro maan reer Dalal aan ku rimina oon wadna aan ku idhi waxan aan ku soconnay ee dadka kale aad siinaysaan dadkeenniba iyo agoonteena dhammaanaysaa maan siina aan ku idhi waxan ma dhicin. Aniga igu duceey horta weliba Sheekh Xuseen dadka aad ila qabatay ee aniga agoonta ahaa, ninka ugu yan waa degree iyo master. Ilaahay ka sugo odaan kugu hele, anigana waxba ma qabi.
Camalkiisii buu yaa xagga ku dhaway marka, laakiin wuu nala shaqaynayay. Hadda waxaa nala joogaa ahaa wuu maaragtay kelimadii wuu nafasaxay. Macalinkaa nala joogaa, macalin muxuu ahaa Cabdi, oo asagana muddo dheer wax soo maamuli jiro macalin. Waxaan ka yaabay inuu khudbad dheer. Fadal.
Jazaak Allahu khayra. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Ma nooshiin? Aad baa u mahadsantihiin. Aniga aweli waxaan siinaya waa Ilaahay baan ku mahadinaynaa fursaddan qaaliga inaan helnay. Dadkii doorashada markuu jiro, dadka hor dhaca hadalka wanaagsan, gaariga hor shukuunta ka geli waa reer Dalal. Been miyaan sheegay? Ninkii lasoo dooranayo, ninkii la ridaayo, ninkii ridaayo, ninkii dooranaayo waa reer Dalal. Haddana mise Cusmaan maan sheegay? Haddii dowlad loo istoogo oo fadhi la yeesho, ninka u horeysay hadalka wanaagsan subin waa reer Dalal. Haddii meel la fadhiisto oo la dhaho tolka ha loo taliyo, wadaad ha uu ahaado, nin oday ha ahaado, waa reer Dalal. War cudurka intuu ka yima marka haddaan isku talin wayn annaga soo nadiifnima aan iscafinno. Wadaad walaalahay, aad baa u mahadsantihiin. Habeena dhaaran qalwaan nagu jirna qaarkaan haddiina ka warqabin. Annaga maxaan ku jiray dadka hoos ka fadhiya, Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow baan leenahay. Ilahay wuu naga aqbale. Macna wadaad dawdiisa haddii la aqbale wuu ku farax badan somo. Marka wax la isku dhurfo ama wax la isku dagaalo ma jirto. Salaada ayaa naga halaabin, salaada ayaa naga halaabin.
Halkoo shay oo maanta dhihi karno heblow yaa i yeelay ma salaamaya ma jirto. Midana dilayso maxaa waaye? Heblow muxuu yidhi? Heblow muxuu yidhi? Aan iska dayno. Ani maxaan dhahay dheh? Adi maxaa lagugu sheekeen? Heblow muxuu yidhi? Maxaa ka rabtaa kaa? Ani maxaan dhahay dheh? Ha gurigaadaan hagaajsano, guriga waa reer Dalal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta maanta Ilaahay baan ku mahadini. Arrintan hadda dhacayso juhdi badan baa runtii aan ku jirna, meelaan joognaba culeyso badanna way nagaga dhaceen. Hadda Aadan Jilibey muu jooginoo hadda maanta uu imooday. Annaka habeen hore casarka iyo 10-ka sac intayna fariiseen reer Gudwaa wadaadaha yaa cisho ku tukana meesha. Lilaahi baana u wada hadalnay. Cabdullaahi Dhow u fadhiya, odayaashu way fadhiyeen. Waxaana hal shay un baan wadaadaha tusnay, hal shay oo ka dhacay meesha. Shayga waa aragtiin, ruuxaasaan dhahnay. Cabdullahi Dhuwan hadalka muu qabin. Marka arrinta lama fasir hadday noqoto way hallaabi arrintaa. Marka wadaadahan u dhiibnay, waad aragtiin baan dhahnay, ilin macnaha waxay wax ilin taa qaata, wax kaloo reer Gudwaaq u qabo ma leh. Hadda duqa muu sheegin ani aabbahay Cabdigood wuu maqan yahay, Isaaq walaalkiyaa maqan, reer Gudwaaq fara badanaa maqan muu sheegin. Muxumaanay ku maqan yihiin ama fiicni muu sheegin, because marti waaye. Waxaa waaye annakana weydi mas-uuliyiinta ama sana ruuxa wuxuu mathali karaa cid idil. Ani hadda Nairobi haddaan tago, Dalal Cabdillaan mathali, Afkaa baan mathali. Haddaad diiddo adi seen ku ogolaan waay adduunka imtixaanka is haysto. Marka annaka waa heshiinay, Ilahay baa mahad leh. Run baana ka sheegnay wixii jiro, Ilaahay baana mahaddaas ka leh. Wadaadahana waan u mahad celinaynaa, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa annaka haddaan saa u dhammaysano wixii ku xigaan geli doonaa insha Allahu inaan diin akhrisano. Diinkaa ka dambe haddana Afgaab diinkiisa aan qalqaalino, because annaka tashuush badan ku furnay, ayagana tashuush inagu fureen. Marka waan ishagaajinaynaa. Marka insha Allahu Ilaahay baan baryaynaa, waan ishagaajinaynaa labada dhinacba. Marka waa mahadsantihiin wadaadayaal.
Shirka diin baa lagu khatimayaa oo maaragtay yaa lasoo qaaday oo qodobaha ka mid ee muxuu ahaayey noogu dambeeyo. Hadda waxaan soo gaarnay gabagabadii. Mashruuca nala joogaa oo noo soo khatimi. Haddii ruux kelima u baahan inaan siiyana waa diyaar. Fadal, fadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Reer Cabdilow, aniga hadalkaygu gaabeen, wax yar baan ka hadli rabaa. Marka u horeysa horta culammadaan u mahad celinaya. Culammadana maanta waxay dhaafeen taariikh aada u weyn oo magaalada Gaarisa aan weligeed ka dhicin. Laba qowmiyadood oo kala maqneed oo culamo isu keentay oo dhammaysay weli Gaaris kama dhicin. Marka culammadana maanta waxay noqon doontaa berri ciddi isgafto waxaa la dhihi doonaa culammadii reer Daladhaar hore waxay sameeyeen waad ogeydeene, maxaad wax uga qaban weyseen? Culammadanada way mahadsan yihiin, taariikhdaasay maanta dhaafeen. Beri waxaan u malayn annagoo laba nin baan tabliiq raacnay. Markaasaa ninka waxaa la war istaagoo dadka wacdi, wuxuu ku hadlana ma garanayo. Wuxuu yidhi, war Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay ka cabsada, gabla mooshin Ilaahay ka cabsada. Intuu fadhiistay hadda waxaan ku soo wadaa meesha waxay joogtaa maanta war Ilaahay ka cabsada. Reer Dalal Cabdillah maanta waxaan u malayni nin ooye iyo nin u ekaaday waay farxadda ku jirta qalbigiisa. Cadowganagana maanta waxaan u malayni aad buu u jabay. Arrintan waa arrin guul oo aada u weyn oo na farax gelisay. Xaqiiqdii waan sugaynay, in badan bay soo jiitamaysay. Maanta markii arrintan soo gabagabowday farxaddanada aad bay u soo kacday. Waxaan rabaa oon ku khatimayaa culummadanadii sidai ay noo sheegtay diinkii in laga bilaabo meeshan aan taagana laga bilaabo haddana oo diinkii Dalla Cabdille aan dib loo sii dhigin. Annagoo ku dayan maanta waxaan u malaynay hataa ninka dadka u tabareer haddii la maanta hantida intaa leeg baa lagu soo saara u bixinaya kalgacalada uu qabo keli. Marka walaalayaal waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hadalkaa mawduuc reer Dalal uu leeyahay, laakiin midkii aan ku jirnay ka duwan. Waxaa la yidhi geesi yaa la dhahaa aadkiisaba ninkii garab leh oo la garab taagan yahay. Wiilkaa reer Dalal Cabdille ee dheertu laga soo doortay meeshii uu electionka ka samaynayey aniga lama joogin. Magaca reer Dalal baa lagu soo dhisay. Hadduu dad la taagnaa iyo dad hadduu diidnaa, raggana in yar buu ama xumaantiisa isku bartaa ama wanaaggiisa isku bartaa. 3 habeen yaan wiilkaa aniga asaga qol seexanaynay. Waa kelmad weligay aanan nin siyaasi ka maqal yuu igu yidhi. Wuxuu yidhi, adeer Cismaanow, Waxaan rabaa inaan u shaqeeyo oon lacag ka doonaynin, oon Ilaahay dartii ugu shaqeeyo, oon meel dheer geeyo hadday ila shaqeeyaan. Maalinkii election la gaarana axad reer Dalal Cabdille ah hadduu isoo garab istaago. Ani dadka nin walba meel buu ka imaado, qabiilooyin badan baa meesha degan. Ciddaan ka imaaday waa reer Dal. Axad hadduu ila soo istaago, kursigaa xaaraan buu iga yahay. Hadday dhahaan ku noqo oo meeshaadna geysay ka sii socona, waanu istaagay. Wiilkaas waxaan idinka baryay, reer Dalal Cabdilow, shalay siyaasadda tafawud baa lagu ahaa, xoogaagii khilaafka ahaana waan dhammaynay. Ninkaas siduu idinku shaqeeyo la shaqeeyo idinkoo idinba oo garab istaaga. Intaas baan aniga sheegi rabay, wabillahi tawfiiq.
Baaraka Allahu fiik.
Waa un hadal bad, waa un la hadal baa maaragtay laguna noqonayaa, ma ogi hadda meesha waxaa male wax walba soo dhammaadeen. Ani keliya waxaan u mahad celinayaa culummada, culummadaan u mahad celinayaa aniga. Marka arrimihii kale way isu haageen, nin walba wuu hadlay, wax fiican baa naloo sheegay. Marka wanaag Allaha noogu dhammeeyo, culummadana dembigooda Allaha dhaafo. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum reer Dalalow, waa mahadsantihiin. Culummadaasiba 100% way mahadsan yihiin. Reer Dalal Cabdille waxaan u malaynayaa xoogaa markay sheegeen waxay dhaheen maxaa ugu wacan meel walbana annagaa ka talinaa, annagaana u liidanaay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ragga hadduu kulli labaad isku raaca haddana dhadig buu noqon. Waxay ila tahay ragga aad u jecel xaraarada badan in la dhimo hubka oo meeshii maaragtay ay leedahayna laga siiya, meesha kalena in layskaga turo. Kolleyt wax walbana waa dhammayseen. Culummada way mahadsan tahay, diinkuna naloo soo qaado. Aan wax kaloo hadda aan kasii hadla ilaa wax walba waaba la dhameeyey. Waa mahadsantihi.
Dalalow, horta Ilaahay baa mahad iska leh, mahadda labaadna culimada aanu celin. Intaa markaan ka gudbo, waxaa la yidhi tol waxaa barta nin taliyey iyo nin tuugsada. Dal Cabdille ma xumo. Horta dalku kiisaa u wanaagsanaa wey. Dabayl yar baase dhacday, dabaysha Allah naga bixiyo. Ani Maxameda ruuxu Dalal Cabdille ah oo hal habeena xumaan uga taxay, wallahi inaan leelaynin hal habeena. Waxaan arkay anoo gobol laygu dhigtay, waryaa maxaa reerkaa oola socotaa? Gobol laygu dhigtay. Hal kelimadaan ku xidhay ninka, waxaan yidhi waxaan ku weydiinayay ninka horta yaa waay? Wax igaal dalal buu yidhi. Adigana yaa tay? Guduha dalal. Haddii adigu laba dalal kala sheeg, laba dalal kala sheeg. Ilmaada rayaalow, Ilaahay baa cudurka bixiyey, laakiin Ilaahay baa bixiyey. Haddii intaan nidhaa iriddaa markaan ka baxno haddana beenaan sheegna, ka warrama, yaa indhicin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Dalla Cabdilow, waad mahadsantihiin. Aniga hadal badan ma sii qabi. Aad baad u mudan tihiin. Waxa maanta aad samayseen waa wax lagu daysado. Culummadana waxaan leeyahay, Ilaahay carabkiina waxsan Allaha saaro. Waxsan baa Ilaahay saaray, Ilaahay haddana waxsan ha saaro. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego inaad culimmadiina guddi meeshan aad ka qabataan, guddi aad dadkan ka qabataan oo reer Dalal inta dhimanna u dhammaystirta. Idinkuna sida aad isu soo bixiseen, intaa nin walba uu ka dhimanaya reer Dalal isagaa hoggaamin, intiinanaa hoggaamin, intiinan cid kale looma doonayo. Haddii ninkii dhintana kuku lagu kabo waa un la heli. Waxaa la rabaa in culummada laga qaato talada. Inteennan kale hadda sida Cusmaan u sheeg waa daadi. Horta waa la daadin. Oday wax la yidhahda maba jiraba. Oday idinkaa noo ah, culummo idinkaa noo ah, nahaga ummadda tan hadday idinku daba feeshana Ilaahay baa idin gargaar, iyagana Ilaahay baa u gargaar. Assalamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum السلام ورحمة الله. مشروع تفضل، بارك الله فيك. مشروع noo soo khatimaya, waan tukanaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta hadduu qof faraxsan yahay maanta anaa faraxsan. Ilaahay baa mahad iskale marka koowaad oo fursaddan na siiyey maanta aan iskugu imaanay annagoo ehel leh, arrintaannadina aan ku dhammaysanay. Marka labaad waxaa mahadsan wadaadadan 3da bilood barnaamijka ku soo jireen, aad bay u mahadsan yihiin. Aniga qofka ay culays ka qaadeen waa ani. Haddaad runta rabtaan, waxaan u malayn 10 duqey oon arrintan kala fadhiisa hadda meeshan way fadhiyaan, in kalena way ka maqan yihiin. Waxaan heer gaaray inaan Etoobiya dad u raadiyo oo nin la dhaho Maxamed Guhaad, Sheekh Maxamed Guhaad, aan la hadlo oo aan dhaho Etoobiya markay reer dal isgafeen sidaad wax ku xalliseen, waan u warramaan malen wadaadada.
Wuxuu igu yidhi, wii warramay, akhbaar fara badan buu isiiyey. Waxaan idhi haddii aan nii baahdo Kenya baan keeni. Halkaasaan gaaray. Khayr Allaha siiyo dad, nin walba mar buu soo baxa, wadaadada khayr Allaha siiyo. Aniga marka warka waa la dhameeyey, saddex dhowr eray baan yaan rabaa inaan ku daro. Kow, midnimadan aan ka hadalnay aan ka dhabeenno, midnimadan aan ka hadalnay aan ka dhabeenno. Labo, dadka maanta meeshan ka maqane ehelkee, ninkii xanuun ku maqan Ilaahay ha caafiyo. Waxaan ogahay maanta aniga dhowr qof oo meeshan joogi lahayd oo xanuun ku maqan. Haaruun Maxamed waa la abreeshimay, ha loo duceeyo. Waan booqday aniga, Nairobi baan ku booqday, xanuun buu ku maqan yahay, laakiin maanta inta buu joogi lahaa. Waxaa kaloo maanta meeshan ka maqan oo joogi lahaa Duq Maxamed Xasan ahaa, asagana oo 2 bilood isbitaal ku maqan Nairobi. Hadduu joogo maanta intuu baahawra ka imaado halkan joogi lahaa. Duqa Cabdullaahi, wadaadada waxay sheegeen inuu xanuun ku maqan yahay, asagana Allah ha caafiyo. Laakiin aniga waxaan rabaa meeshan dadka maqan in la raadiyo, ninkii xumaan ku maqan hadduu Ilaah yidhaah. Waxaan kaloo intaa ku dari, waxaad ogtihiin maanta dhallinyarada reer Afgaab inay maamul leeyihiin Nairobi. Markii la tartamahayay dhalinyaro reer Afgaab baa tartameen, nin ree Dalal baa maanta mas-uuliyadda haya. Ninkaa maanta wuxuu u shaqeeyaa ummadda joogta Nairobi oo dhan, khaasatan Cawlyahan iyo inta kale degan. Qofka la xiray asagaa soo daan, qofka xanuunsan asagaa qaaraan u guri. Maalin hore ayagoo dhalinyaro shan bay inta ka baxeen ilaa Etoobiya tageen. Warka anagana xagga way geen ilaa aniga nafteeda la soo xiriiray. Marka aniga waxaan rabaa dhallinyaradii cid, hadduu Ilaah yidhaaho, reer Dalal in la abaabulo, lasku keeno, loo sameeyo maamul, chairman, secretary, treasurer, dad isku xiran oo waxaas la doono ay noqdaan hadduu Ilaah yidhaaho. Sidaan waan rabaa. Waxaan kaloo ku dari, waxaan rabaa nin walba cid buu ka imaado, nin walba ha geeyo ciddiisii iyo xaaskiisa ha u geeyo reer Dal Cabdille inuu midoobay. Gabdhaha warka u hor qaadan og, ayagana haddana suuqa si fiican u gelini, barnaamijkana gabdhaha la gaarsiiy. Intaa waxaan kaloo raacini wadaadada aan ooga dambeena maamulka inta soo haray, oo ka mid tahay in guddi la qabto labada dhinac, guddi reer Dalal Cabdille in la qabto oo wadaadada la shaqeeyaan. Labo, cidda diin in loo akhriyo. Laakiin barnaamijka waxaan rabaa in wadaadada ay daadiyaan, ayaga looga dambeeya barnaamijka ayagaa soo wadeen. Haddayna dhahaan waxaan akhrisanaynaa guwa markuu dhaco, ayagay ku xiranta, because annaga haddaan dhex galno waxaa laga inaan wax leenno. Marka waxaan rabnaa maamulkii iyo nidaamkii wadaadada inaan oga dambeyn hadduu Ilaah yidhaaho. Garabkiina Allah ha galo, miciinaa nahay, habeenii dhaar waana garab taagannahay. Anigana aad baa u mahadsantahay reer Dal Cabdille meel walba aad joogtaan. Aniga hadduu qof xanuun hayay anuu haye, waxaan u malayn aniga waxaan noqday cunug agoon eh oo laba ninoo walaalo lashano ka weyn ee isgabsan yihiin. Ninkaa munoli noocaasaan ku noolaa. Marka maanta waxaan u malayn agoonnimada waan ka baxay. Aad baa u mahadsantihin 100%.
Baaraka Allah fiikum, mashruuca waa mahadsan tahay, wajazaakum Allahu khayran. Waa runtii wixii maaragtay xanuunsan Allaha caafiyo, wixii kalena maaragtay Allaha waafajiyo khayrka. Haaruun wuxuu galay operation culus buu galay, Allaha caafiyo, Ilaahay maaragtay caafimaad degdeg ha siiyo. Jazaakum Allahu khayran. Duqa Xasan Mursalaha asagana wuu culus yahay oo maaragtay da iyo xanuunba uu hayaa, asagana Allaha caafiyo.